Madal badiba kulmusay haldoorka iskugu jira rag iyo dumar ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo abaabushay hay-adda caymiska Geeska Afrika ee Horn Africa Insurance ay hogaamiso Marwe Yusur Abraar oo ah xeeldheere iyadu dhinaca bangiyada iyo maalgashiga iyo lacagaha dunida iyo Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba bangiyadeeda kala duwan ka soo shaqaysay. Munaasabadan ayaa waxa ay shirkadda caymiska Geeska Afrika ku furaysay saamiyada kala duwan ee ganacsatada iyo daneeyayaasha ganacsiga horumaray, badqabkiiyo iyagu kuwa iyagu gaadhaya kaaftoonka shakhsiga dhammaantoodba ka qayb gelinaysa oo saamiye u furaysay. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad inta badan bulshada kariimkeega ah oo kala duwan oo danaynaya inay qayb ka noqdaan saamiyada shirkadda caymiska Geeska Afrika. Goreyn goobta waxaa ka hadlay ganacsada Cali Cumar Guuleed, mas-uuliyiin kale oo kala duwan, xildhibaano iyo haldoor iyagu goobtaasi u yimiday inay kala qayb galaan maalintan weyn ee ay hogaaminayso Yusur Abraar oo iyadu ka mida dadka iyagu xirfadda u leh adeega kala duwan ee caymiska adduunka.
Amba Horn of African Insurance aynu maanta u joogno waxa weeyaan insurance-ku waa guarantee ama contract dadku iyo u dhaxeeya hay-adaha caymiska iyo xukuumadaha si loo yareeyo amba loo buuxiyo khasaaraha bini aadanku geysto maalin walba oo risk badan leh. Horn of Africa Insurance.
Hawsha caymiska waa og tihiin baahida weyne loo qabo inaanu meel marino, bulshadana ka codsanayna inay nagala shaqeeyaan, hadday yihiin shirkadaha adeega caymiska bixiya, hadday yihiin mutacalimiinta, hadday yihiin bahda warbaahinta oo hadda Farxaan halkaa iga muuqdo oo raggii u horreeyey iyo warbaahinta Somaliland taariikhda weyn kule ka mid yahay.
Mashruucan muddada dheer ee sidii introductionka uu kaga bixiyey Xaaji Cali usoo waday iyo ahmiyadda uu leeyahay. Markaa runtii anuu laba kelmadoodun baan ka odhan lahaa. Mid caymiska iyo muhiimadda uu leeyahay waa sidaa Cali sheegay oo waxaynu kaga baxaynaa reerahan baabuurtan tobanku ku dhimanayso, waynu kaga bixi lahay.
Yusur Abraar waxay keentay fikrad aada iyo aada u fiican, loo baahan yahay. Marka horena dumarku inay businessyo kala wada duwan ay galaan, ay ka muuqdaan waa mid muhiima. Insurance-kuna waa aada iyo aad wax muhiim ugu ah. Markaa Yusur mar labaad, mar saddexaad waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo dadka ku gubaabinayaa in aynu iibsano shareska. Waa $15 shareku, inteena badan waan kari karnaa.
Mar labaad maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, jecelahayna inaan soo dhoweeyo cid kasta oo danaynaysa insurance-kaasi oo si gaar ah ay u dhawey u soo hagayaan haweenku.
Xafladdan daafurka oo runtii Horn Africa Insurance oo ay soo aasaastay Yusur Abraar oo runtii ah haweenka marka loo eego Africa ama loo eego Geeskan Africa haweenka waxbartay ee qiimaha leh, oo runtii aasaaska insurance-kana uu yahay baahi badan oo qaranka Somaliland u baahan yahay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, wasiiro iyo madax kale oo iyagoo halkaa ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda Horn of Africa Insurance ee caymiska Geeska Afrika ay hogaaminayso.
Marka hore, insha Allah, Yusur iyo tiimkeeda Horn Africa Insurance aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweyneynaa. Welcome.
Markaa runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan xubnaha baarlamanka. Xildhibaan Fu'aad baa iminka igala joogay, iyakana waxaan aad iyo aad uga codsanayaa in aynu insha Allah inakoo xeerarka dalkana waafajinna aynu insha Allah hore ugu soo dedejinno.
Caymisku inagu de horeen u naqaanay oo xagga magta un baynu ka naqaanay. Magtuna waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waxay ahayd un markii mushkiladi timaado ayaa dee la ururin jiray, ama wax ka dhibaata timaado ama khasaara yimaado xagga dambe laga ururin jiray. Wuxuun bay ila tahay un waxa weeyaan waa magtiyo xagga hore laga ururinayo oo lagu leeyahay wax kugu dhici doona ma ogid, ama ganacsigaaga soo gaari doona ama naftaada soo gaari doona ama noloshaada soo gaari doona. Sidaa darteed kusii talagal in khasaarahaas iman doono iyo min alayaam.
Marka farxad bay tahay, farxad labaad bay tahay. Waxaan aaminsanahay Yusur waxay ka mid ahayd Dadkii lagu daba taagnaa in la aasaaso hay-addaas caymiska qaranka. Iminka hal tallaaban hore u qaadnay. Waxaan rajaynayaa, waan kala codsanayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ah in la ansixiyo xeerkii lagu maamuli lahaa.
Intaasi kadibna Marwe Yusur Abraar oo iyadu aasaasaha kombanigan ama shirkaddan ayaa waxay goobtaa ku soo bandhigtay sida ay doonayso dunida iyo dalkeegan Jamhuuriyadda Somaliland inay uga dhex muuqdaan caymiska kala duwan ee ka Geeska Afrika iyo ka caalamka, waxayna bulshadii ka soo qayb gashay daneeyayaashii usoo bandhigtay sida tan.
Maanta inaad isugu timaadaan halkan waxay tusaysaa in dalkeenu waxyaabo badan uu qabsan karo, in la maalgeliyo shirkadaha soo koraya ee kor u socda ee ay ka mid tahay Horn of Africa Insurance. Waxay u keenaysaa fursad iyo faa'iido bulshada iyo dalkaba. Shirkadda Horn of Africa waxaanu asaasnay September 2017 ayaanu asaasnay, waxaananu bilownay May 2018. Waxaa shirkadda aasaasay oo wada leh aniga oo Yusur Abraara iyo Aadan Xasan Cabdilaahi Caabi, oo maxay ahayday labadayaduba aan muddo badan ka soo shaqaynay shirkado caymis ah oo Maraykan ah aanu labadeedu ka soo shaqaynay. Markaan waddanka nimidnayna aan isku garannay wixii aqoonteeda ahayd inaan waddanka ku bilowno. Shirkadda aan maanta anigu kasoo shaqayn jiray muddo fara badan aan idiin sheego oo la yidhahdo shirkad la yidhahdo AIG oo 110 waddan adduunka ku leh oo aan muddo fara badan kasoo shaqeeyey, waxa ay maanta qiimaheedu joogaa 65 bilyan oo dollar buu joogaa. Waxayna ku bilaabeen, inkastoo shirkad Maraykan ay tahay, haddana waxay ku bilaabeen Shanghai ay bir hore ka bilaabeen. Marka annaguna Ilaahay waxaan ka filaynaa inaan shirkad weyn noqono oo ku baahda Afrika, si fiican ugu baahda aanu noqono, oo ka bilowday Somaliland, aasaaskeeduna Somaliland yahay, saldhigeeduna Somaliland yahay yaanu jeclahay.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha dalka, ayaa isaguna goobtaasi si weyn ugu bogaadiyey in maanta shirkad intaa leeg ay hogaamiso mid ka mid ah haweenka aqoon-yahanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo bogaadinaya kana mid noqday saamileyda caymiska shirkadda Horn of Africa Insurance ee caymiska Geeska Afrika. Waxa uu yidhi:
Munaasabaddan aada sida quruxda loo soo agaasimay, Horn of Africa Insurance, hay-adda inshuranka lagu soo bandhigayo, ay aqoon-yahanada Yusur Faarax Abraar ku soo bandhigayso ama ay ku iibinayso qayb ka mid ah ama shares ka mid ah shirkadda weyn ee muddada saa la sheegay 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor la aasaasay, oo runtii qiimo weyn kusoo kordhisay dalkani. Yusur marka waxaan ku boorinaynaa kolka hore kow inay noo keentay hay-ad weyn oo maaragtay loo joogsanayo ama dalka wax weyn ka taraysa. Aad iyo aad baan walaashana soo dhaweynaynaa, waanu dhiiri gelinaynaa. Wixii annaga xukuumad ahaan la qaban karnana waan la qabanaynaa.
Isku soo wada dubo, bulshadii ka soo qayb gashay haldoorka rag iyo dumarba iskugu jirtay ee bulshada reer Somaliland ayaa halkaasi isku diiwaangeliyey si ay qayb uga noqdaan maanta, berrina ugu nastaan adeega caymiska shirkadda ganacsiga Geeska Afrika ee Horn of Africa Insurance. Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.